Dumaash, soo dhow.
Dumaash.
Iyo Fiican.
Warkasii. Way fiican tahay.
Alxamdulillah.
Hadda soo istaam soo garaacan be.
Haa, hadda garaac.
Rabbiga furtay. Ah, ninka Fahad.
Fahad gurigu jiifaa.
Ninkaasoo maxaa la dhihi jiray dhaawacan si ugu soo sheegayso, dumaash.
Dumaash, dadka dhanaa laga qarinayay.
Wallahi.
Anna maxaa kuu sheegay, ninka waa la dilay.
Anin laga qaray maaha Fahad.
Ma tiida.
Fahad walaalkay camal waa. Inaad iga qarisa khalad bay kugu tahay. Okay?
Ani kaama qarinay, lambarkaagana mahayni, ma garato? Laakiin saas oo ay tahay haddana dadka dhan baa laga qarinayay, baaritaanaa socday. Ninka nabar xunaa ku dhacay marka hore, koomuu galay.
Nabarna waxay ku dhacay. Awa saga sa wareysan lahay.
Gurigu jiifaa.
Guriga ku jiraa?
Haa, hadda wuu jiifaa.
Aan ogalay.
Qolka ku jiraaye wuu jiifaa, armu naxaa.
Ma naxaya, tartiibaa ku
Haa, si xunaa nabar xunaa ku yaala, ma garata? Marka diyaar waa.
Oo intee loogu badan yahay hadda?
Madaxa lagu dhufta.
Madaxa lagu dhuftay.
Haa, marka hore madaxa dhiig baa kaga shuba.
Ma hadli kariyaa?
Hadda hadalkiisu waa yaryahay, laakiin aad buu daciif yahay. Laakiin markii hore madaxa dhiig baa kaga furmay, aad buu u xanuunstay. Laakiin hadda intaas oo dhan dimash hadaa ku maqnayd oo aan kusoo maqnay.
Aniga daa nima shaqaan ku maqnaa oo danahaygi baan iskaga mashquulay.
Sax.
Idinkana mayna iisoo sheegeen oo soo wici lahaydeen, sooma?
Waxaan kuusoo sheegnaa maba aanan haleelinba. Dhakhtar geeya, meel geeya.
Kaale kaale soo tusbal, kaale soo tusbal. Kaale soo tusbal. Ah, dumaash, inta ku jiraa? Fahad.
Iwar saaxib.
Xaaladaada?
Fiican, iwar.
Way fiican tahay. Xaggiisa ka war.
Soo fadhiiso.
Aye, madaxa kaa dhacan leh. Ya.
War dhaawaca ay gaarnay.
See wax ku gaareen? Nootaada kale maxaad wax iga qarisaa horta ani? Ya, sama walaalo ku nahay ani ade.
Inta soo horta ku jiidiyaan dhanay qoorta ay leexinayo.
War yaa Ilaahay yaqaan. See wax ku gaareen niyo? Wax ii sheeg.
Niyo madaxan waxay iga gaareen aan dhan iyo dhabarkan iyo feeran waxay iga gaareen. Waa ka soco waaya saaxiibno. Sagaalaa ahayn. Hal yaroo saaxiibkeen wuu dhintay.
Sagaala ahaydeen?
Maya, hadalkaas ku qaldo oo dad sagaal qof aanan dilin, sagaal qof labaa ahayn ani asi. Wuu dhintay haddii adiga kusoo diyo qof dhan yaa lasoo deynaya.
Yaa kusoo daya xataa macnaha. Ma soo wacdo arrinkaa ii sheegtay bay ahayd, waa iga qarsatay. Maanta un baan dad dhexdooda oo ka dhex maqlay.
Haddaa Taleefankii dhan haddaa laga keenay saaxiib.
Ninkii baa ya. Haya.
Aan dhan madax xanuun wax ka bixi la'aan iyo waa rabinaa lagu
Haya, arrinka intuu ku dambeeyaa oo see wax loo xalinayaa?
Wallaahi walaalkay wax beerooy saaxiib.
Ya.
Walaalkay wax beerooy.
Haye, intuu wax marinaya?
Dad badanaa la arkay kaamirada laga arkay oo wax lagu
CCTV camera baan ii haysaba.
Laakiin waa shucaaca ay ahayd wadana meesha roobaa da'ayano.
Sax.
Marka way iskeeni wayseen, saasay isku keeni wayse ma ahane si kale ma ahan. Anigana xanuunka waa ka keelaabo sariirtaan la jiifa saaxiib, waxaa sameeyaa gara la'ahay. Marka wax anina tuhun oo meelo badan ma igu jiro, hal meel loo tuhun iigu jira saaxiib.
Intuu kaa jiraan niyo?
Naag le saaxiib.
In naag darta lagu dili.
Naagan waxaa soo
Niyo adina niyo naagaa ku dilayso, naaga marna naaga iska dhaaf dhahe. Ya, marna naaga iska dhaaf dhahe. Meeqa jeer niyo kaagala taliya arrinka? Niyo adina akhirkaa naaga ku dilayso.
Saaxiib, maxaa samey karaa? U sheegay, waxaa dhahay naagtan walaalay kuma rabi gabaraa.
Naagtay kuma rabi dhahda.
Naagtan hadda waxa soo adeegto isleeyahay aan isdhahooyo. Saas aa u sheegay.
Naagtaa ku maqli. Haye.
Waa u sheegay.
Shalayna guriga igu barisay. Adiniyo meelaan ku raacaa maksaani.
Waa ogtahay ani adi hoolaha isla soo marnan iyo markaasaa madaxa laga gala saaxiib.
Bismillah. Niyo Ilaahay ku caafiyo horta. Ma fahanti? Wax walba inay soo dhamaanayaan. Ya.
Waa kala kacday maalmaha intii aadaniyo.
Ya. Aniga waa ogtahay hadda niyo arrimo shaqo inaan iskaga mashquulaayo oo businessyo badan baa ii kala socday.
Wajiga waa barartay.
Ma fahanti? Marka arrinkaas la iskaga mashquulay.
Niyo ma waa isdhahay wala arrinkaas.
Waa ku imaan kara laakiin saxanaha qaada food madax kuu saarnaa. Ma fahanti? Meel aan kaa soo marin waa garan waaya. Marka waxaan is dhahay ninkii walaalka hadduu saa iska noqday, adiga taada ku mashquul isdaryaalaad kula ku dar, ma fahanti?
Sax sax.
Marka niyo Ilaahay ku caafiyo horta.
Amiin saaxiib.
Marka niyo waa la iska warhaya saaxiib macaan, dadka waxna ka qarinaysa jooji niyo.
Dhib ma lahay saaxiib.
Okay.
Soo qoran.
Si yaxaya niyo waa kusoo noqona.
Ay Dumaashaal mar iigu yaryahan.
Haye.
Dumaash, maanta soo nastaa umalaya, waad soo seexata.
Ah, shit.
Haye, dhakhtarkii waad ka raysateen maanta?
Maalmaha dhan ma seexanin.
Gurigiisu iska joogay maanta.
Fahasantu yahay?
Fahda wuu isku fiican yahay, wuu jiifaa meeshiisu iska jiifaa maanta.
Qof soo boqdo ma jira? Waxa uu imaada ma jiro?
Mid ay saaxiibihiin saa maanta u imaaday.
Qof dad Qofni ya.
Saaxiibkiisa maanta u imaaday, la joogay maanta dhan.
Saa ku ogolaatay saaxiibkiisa inuu inta imaado, mise qof hal qof meesha inuu albaabkan kasoo galo, ninkan uu soo boqdo u arka lama rabo. Waan kuu sheegay be, maxaa?
Hadda dumaash, qof weyn oo albaabka soo istaagay oo saaxiibkii baa u socdaayo, saaxiibkii maxaa laiga qariyay oo saaxiibkii inuu dhaawacmay maxaa laigu soo sheegi waay ku haya, maxaa dhihi karaa? Wuu jiifaa markaa orod buuba ku galayba guriga.
Meesha waxaas khalad waaye. Meesha baaritaana socdo, dad badanaa laga shakisan yahay. Hadda qofka hadduu dhaawac kale usii geysto, maxaan ka ognaa? Haddii barkinta uu ku baktiisay ka war?
Taasaaba ima ogneydba, laakiin ninkan
Inaad fikirtaa la rabaa inuu meeshan qofna kasoo galo lama rabo. Qofkii dila hataa saaxiibkii inuu yahay anaga maxaan ka ognaa?
Laakiin wiilkan horey saaxiib u ahaayeen, hore guriga u imaan jiray, berigii hore xataa isku cusbayn oo aan arooska ahayn, wiilkii xaafadda imaan jiray oo mar walba la joogi jiray oo mar walba la socon jiray buu ahaa.
Hee, dadka dilka dambe xataa inuu yahay anaga ma ogin. Qofna mayuu u teginaa la dhah, qofna unu albaabka kasoo galo lama rabo.
Sax.
Afan soo ma sabab dadkii u geystay dhaawacan oo meydnoolaha ka dhigay in laga yaabo inay nafta ka dhaafiyaan inay rabaan. Hay, beri qof kalaa ku imaanaa fasaxe.
May, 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 marta maba dhacaysa, laakiin de wiilkan qofaan aqoontaas igu soo galay oo qofaan aqaano oo idhahaya wiilkii baa rabaayo, dumaasha wiilkaa u socda idhahayo ahaa ma oge, dee ninaan isnaqaano ahaa ma oge, qof aanan garanay aniga ma fasaxin. Laakiin ninka ninaan aqaano, beriga xataa hore markaa arooska ahayn, yacni xaafadda imaan jiray, mar walba la socon jiray, la shaqayn jiray buu ahaa.
Dumaasha, ninkan anaga caafimaadkiisa qarash badan iyo waqti iyo hurdo la-aan baa nooga baxay. Hurdo la-aan iyo dhib badanaan kasoo maraynaa, haddaba kasoo marnay, weli mataqaanaa caafimaadkiisa okay ma noqonin. Marka hadda waxa ka dambeeyo meeshaa saaxiibkii waa sheegtee, walaashii baan ahay hadday ku dhahda xitaa ma soo fasaxaysa.
May, walaashiis maba soo Dumar maba maqli karo horta, kuwa dumar la dhaho maba maqli karo, waayo waxa aan ani uga shakisana oo hadda aan isleeyahay isagaa dhibka u geysta, dhibaatada waxaa u geystay waaba dumarba, sababtoo ah ninka wiilkan kamaba shakisnayn.
Riddaas ka noqaa dhahaysaa.
Haddii aan ka shakisanahay ama aan isleeyahay dhib buu geysanaya ma soo daayo, laakiin dumar albaabkaas inuu soo istaaga anaanba rabinba, waayo ninkan xanuun badan buu maray, dhibaato badan oo hadda soo maray, dhakhtar badanaa lala soo maray, adi xataa waa kusoo rafaaday. Hadda kadib waa u dadaalaynaa.
Maya, qof dambe la kulmi kara ma laha, saasaas ku ognaa, okay?
Insha Allah dumaash diyaar waaye, haddana ha kasii welwelin.
Waa qof aanan dhakhtar ahayn uu imaan karo. Dhakhtarka xitaa waa inuu dhakhtar iska socdo xitaa ma imaan karo.
May, qof aadan ogeyn hadda kadib ma imaanayo, sababtaa dumaash dhib kalaaba kala kulmi karnaa. Ani qof xaamila iska ahay, waxba kama celin karo. Marka laakiin wiilkan dee aqoontaas unbaa ugu soo daayay, ma qof kale maba soo daayo.
Ha furin ba albaabka ka furin.
Albaab ma waa furayaba.
Faad, insha Allah horta waan saan rajeynayno inuu caafimaad rajeynayna, afan soma. Kolley hadduu caafimaado oo uu bogsado horta waa kheer.
Sax.
Waxaa marka kadib aad ilaalinaysaa oo meeshuu aadayay iyo ciduu la kulmay inaan la socotay noqonaya waa markuu caafimaad insha Allah. Haddaba hadda waxaan rajeynaynaa aad mataqaanaa rajada ma xumo hadda caafimaadkiisa.
Dhakhtarka hadda muxuu dhahay? Dhiigga haddii laga shubayo?
Maya, hadda caafimaad inuu soo kabasho unbaa hadda iyo dhaawacaas inuu ka bogsado oo soo kabasho fiican inuu helo bisa hadda la sugayaa.
Insha Allah, maya hadda
Wax kale hadda ma qabo insha Allah. Marka adiga cid danba meeshaan soo geli karta malaha.
Haye. Haye, insha Allah.
Haye.
Haye, haye dumaash, diyaar waa.
Eedo.
Warisi.
Eedo, wallaahi bilaahi waraa ku sii ma haayo.
Haye.
Warna waa hayaa. Ninkii loosay ahaa.
Maxaa ku dhacay?
Eedoy, waa ogeed soo maahanoo inuu walaashiis ii geeyey.
Haa.
Marka walaashiis markuu ii geeyey, way garatay.
Maxay kugu garatay?
Aniga dagaal hore inaan naga dhexeeyey.
Haa, inay arrintii okay. Watii ay sheegtay.
Marka maalina show waa fududaaday, ani ma ogeyn inay sal dhasheen, ma ogtay?
Sax.
Marka maalinaa fududaaday, gurigaa ugu imaaday.
Sax.
Anoo asaga raadinayo gabadha, sidaasaas ku aragnay. Marka xarashkaas waxay u malaynaysaa, waxay is leedahay May, way dili rabtaa naagtii, dili rabta naagtan waay.
Fahad inaatan wax ka dhexeeyo.
Marka ninkeyga maa dili gaartay iyo dagaalka adduunka ayadoo oo dee dhulka iseexsato i dilayso buu loosay igu soo gaaray. Ilaahay amarkiisa asagaa iga qabtay. Kadib ani asaga wuu ii xanaaqsanaa, taleefon muu iga qabanaynin. Xafiiskiyaa ugu aaday. Markaa xafiiska aadayna uu xanaaqsanaa. Wuxuu igu dhahay, dib dambe ay soo wacan walaashii ilaa ay ogolaatana arooskaas ma dhacaayo. Marka arrintaasaa jirto.
Horta siman antarada ii imaade.
Sax.
Waana wada hadalnay.
Arrintan waxba kama ogiyaa ku dhahay. Sababto ta inay iskeen ogaato ma rabi.
Sax.
Loo siina haddii shalay asaa ku baray, maantana walaashii raaligeli wuxuu kugu dhahay meesha maba yaalaanbo.
Sax waay.
Because of idinkaa gabdhaha, idinkaa shalay isgaarteen. Maxaa guurkiisii, mustaqbalkiisii, noloshiisa ku xiray walaashiis?
Kadib saasuu dhahay, anigana waa ogtahay dee maanta loosey aada u jeclay. Wuxuu garab iga siiyana wax badan waa. Mana umaleynayo maanta hadaa dhaho xataa maadaama saas kugu dhahay ka maaran, ma ka maarmi karo marka.
Hase ahaatee anaa loo sii la hadlaayo, wuu ku qaldan yahay. Naagtaas naag reer dhaqanayso waay, naag gurigeeda joogto waay, naag ninkeeda maanta caafimaad qabo oo walaalkiis ka warqabo oo walaalkiis garabkiisa taagan yahay oo 20 jir ah waay. Inuu isku xiro ma aheen mustaqbalkiisa, noloshiisa. Maalin walba anaa waxaa dhaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada waxaaga ka fikir.
Maxaan sameeyaa marka, eedo?
Eedi macaane, horta waa mahadsan tahay. Loo siina sooma meesha ani kaa jiro unbuu kaa jiraa, intaasna caro unbuu ku maqan yahay, ma ogi xumaan kale kaagama maqno. Xanaaqaasna hadduu daayo asaga kusoo raadin doono. Keliya adi faraha ka qaad, ka aamus. Ani asagas arkeeno, anaa la hadlaayo, waxaan leeyahay.
Hadli kartaa marka eedo? War muu kaa qaadana?
Aniga adi dhaaf haddaa dhaho, isaga wuu ku dhaafaa, waalidkiisaana u ahaa.
Ay maxaan
Marka soo bax, kusii dhaweey shaa iska cabtida.
Ma eedo.
Haye. Badan hee.
Eedo, haye.
Fiican, ii waran.
Maxaa
Maanta soo dheeraatee?
Maxaa naagta guriga kasoo baxaysaa?
Naagte?
Naagta ninkayga dishay ee maxaan kuu sheegay loo sii watay.
Naagte?
Naagta ninkayga dishay ee loo sii watay, naagta guriga kasoo baxaysa soo ma?
Ma anaa aqaano waxaas, ma ogahay kalaraa qaban lahaa, waa dili lahaabe. Naagta ninkaaga dishaa?
Tii hadda kaasi baxsay waa naagta ninkayga dishay.
Way ii imaade, waxay u leedahay eedo loosiya xiriir naga dhexey, loosiya is jecelna, loosiya raadina ee loosiya maarata. Intaasun bay dhahda, ma ogi wax kale ay dhahdo ilaa abuurto ma jirto. Albaabkan ka furna, waxaan dhahay eedo khayr badan ee meelahaas karaasun baa iri.
Hadda eed soo ma ogid naagta loo sii u watay, naagtii oo aad ogeydaan maanta kuu sheegay soo ma ahayn?
Loosay 10 naagu wataay, ma naagan kala aqaana? Tan mee tu ka horeysu ii keene, oo tu kala caatu ii keene, oo tu kala madow ii keene, tu cadu ii keene. Ma loosiya loo gala eedo macaane?
Ani maanta laakiin waxaa waan yaab.
Yaa?
Waxaaban ilaa hadda la yaabanahay inta gurigiina buuq badana.
Marti waa martiyaa joogto maanta.
Maanta waxaan la yaabanahay, waaban qaadan waayeba iyadoo saan iisii fiirinayso sii baxaysa markaan arkay. Horta alxamdulilah baate, horta ninkay uu fiican yahay, caddayntu iska imaani.
Horta maya, qofka biniaadanka maaragtay tuhunka ma fiicno.
Tuhun maaha eeda, gurigeyga intay ugu timi u dhaar.
Maya, ha u dhaarata, laakiin caddeyn ma ku haysaa?
Ayada naagaan ahayn inaysan dilin aniga waaban aaminsana.
Horta Eedooda midaa kula sheegaa, niman bay u maxaa la dhahaa u waarsatay oo u dhiibtay dheh, naag wax ma dili kartee.
Maxaa dabcan, laakiin qofka ka dambeeya ama dilay aniga iyadan aaminsana. Waayo eeda qof haddii kuu imaado ku dhaha waa ku dilayaa, ma ku dilay isagu kuma dilin.
Asagaa ku dili, laakiin eeda macaane tuhunka badanna ma iska fiicno. Waxa malada badan waa lagu cadaab tagaa.
Kaba soo qaad maanta hal qof baa is haysaan adigu, halka qof wuu kuu imaaday, wuu kuu hanjabay, dhib baa jidkaa lagugu gaarsiiya, xataa tuugaa ku dilay. Ma aaminaysaa?
Tii rabbi, tii Rabbi hadday tahayna qadarta hadday kugu dhacdo oo maxaa la meelahaas lagugu dilay, adi imaada dilin mogtahay eeda macaane. Laakiin wax in la raadiyo oo caddeyn la keeno wax walba proof ay u baahan yihiin eedo.
Inta kale kaamarada Xataa kaamarada xataa naag yar tilmaamay waa laga arkay, sababta inkastoo mugdi ku jiro, naag gaaban oo sameer waa la sheegay, kaamarada laga arkay, xataa wixii oo dhan way isku egyihiin, caddaymihii oo dhan way isku soo dabadhacayaan, laakiin maalinta caddayn lagu helo iyada noo tala, laakiin anigu maba aaminsan.
Waa xirayna, xabsiga la Naag uur lahaatee ana ciid markaad leedahay meesha waddankaa sharci baa ka jira, soo mogi?
Hadday uur le iyada dhib, iyada dhib.
Xabsigaa lala tiigsanaa, meeshaan sharciga ka jira Kenya, soo mogi? Naag uur leh aad tahay, naagtaas ninkii la gaarsiiyeyba ma ugaarsanayo. Eeda macaane, horta adi dhibka ku haysta maxay tahay horta simanay?
Eeda ninkaygu waa xanuunsan, maba kacayo.
Si walba uu xanuunsan yahay, soo tal ma lahan, soo dad ma lahan, soo ehel ma lahan, soo walaalkiis ma joogo.
Waa la raadina
Intee adi ninka u horboodaysaa?
Waxaan u horboodayaa eeda ninkayga sariiru saaran, qof sariir saaran muxuu aarsan?
Okay, walaal ma qabo?
Ee walaalkiis isaguba hayaa.
Tal ma qabo?
Talkiis waa la raadin.
Haye.
Sababta qofkan sharci baa lala raadiniba, laakiin maalinta kusoo cadaato Maalinta kusoo cadaato.
Eeda midaa ku sheegaa. Simane, eeda midaa ku sheegaa, gabaraa tahay, baddaan ree Qansax ee u dhexaysaa adiga waxaas.
Naagta Mareykanka saxda?
Isku qabiil Ha, isku qabiil ma tiidiin.
Okay, sax.
Baa loo raadinaa, laakiin adiga waxaan faraha kala bax, faraha ka qaad.
Magaalada eedana nagu soo noqnoqoto, mar walaalkay soo raacdo, mar xagga soo wareegto, uman diidan. Ma naagta gurigayga iigu timi indha adaygeed, gurigay maalintii hore ku dhaaranaysa, ay ku hanjabaysa, ay ku waxbaa ku dilay, ay ku hanjabaysa.
Shaah macabe.
Maya eeda, dhib male, waan sii soconaya.
Dhahaysay guriga waxbaan ku dilaya, ku handadaysay.
Soo hadda ma iisoo socon ani.
Hadda adiga waaba ku arkay, soo maha? Dhib male, waa gelaynaa eedu, waa gelaynaaye. Laakiin waxaan kuu
Eedo, dhibka inta iska dhaaftay, naag uur laha tahee, dhibka inta iska dhaaftay, ninkaas markuu caafimaado asaga la tacaal, markuu caafimaado niyo soo aarsa dheh.
Taasayba u socotaaba si kale si kaleba uma socotaba, insha Allah.
Soo soco shaacab bal bal Gabadh.